Tusina waa ku dhex jira asiga caadi oo qabanaya. Wuxuu dhaha, "Niyow, iska daa wejigayga, shaatigaygan haddaa garto meel ay iga fakanaysin malaha naxdin."
Abdullaahi Akanuu, xilligan xiriir ma leedahay?
Abaab abaab, xilligan waqti xaadirkan aa la joogo oo Ramadaan lagu jiro, soo ma?
Xiriir dhaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walbo dunida ka joogtaan. Halkani waa bartii, kuna soo dhawaada barnaamijkii ahaa Ramadaan Mubaarak Nala Cabeey. Waxaa barnaamijka marti ku ah nin dhalinyaro aad iyo aad aad u taqaanaan, runtii aan ku baranay dhib iyo foodo iyo kaftan iyo pranki, Master Pranki aan u naqaanaa, laakiin magaciisu kale ee baraha bulshada aad looga yaqaano waa Cabdullaahi Akanu. Soo dhawa, Cabdullaahi.
Sharafii karaamo, waa ku faraxsanahay caawo inaan kasoo qayb galayo barnaamijkaaga, kanaalkaaga. De markii ugu horeysa maaha, brother, saa uma leenahay, soo Markii afaraad, shanaad, lixaad.
Maya, ma ahan markii kugu horeysa. Aad u weyn.
Mar kastana waxaa rajeynaya inaan kasoo qayb gali doono hadduu Ilaahay idmo. Maskiinka aniga le dhaha, brother, Master Prank lema dhaho. Almuhim, kaftan waaye, waa ku faraxsanahay, waa dhowah.
Okay, Cabdullaahi waa iska Cabdullaahi, waa magac aad u qurux badan oo naqaano. Waxaan kaa rabnaa Akanu intuu ka yimid horta Akanu?
Abaab abaab, su-aashan si live qofka ugu horeeyay oo ii weydiiya ta haddaana qaldaneen. Okay, Akanuu inkastoo ay qaadanayso inaad koob shaaxa soo shubatid oo waqti badan inagu qaadanaysa laga yaaba, laakiin
Noo soo gaaba, ana waabsanin, noo soo gaaba.
Almuhim, Akanuu waxa waaye gabar walaashay, halkan ka salaama, oo soo korisay oo koriinkeena qayb ka qaadatay ayaa jirto. Halkan kaa salaama, walaashay.
Maasha Allah.
Gabadhaasa waxaa maqlay qisada siday ugu soo gaartay. Aniga waa yaraa markaas. Nuuno horta ka imaada magaca Nuune, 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 Nuune waa taqaanaa ma?
Oo ya, si fiican, si fiican, ha, Nuune.
Hadda caruurta qaar oo caruurteena qaar oo kuwa yaryara oo markay dhalanayeen oo kale, yani markay hadal baradka ahaayeen oo kale, oo ay dhihi jireena jiro Nuunu ama Nuune ay dhihi jireen, Akanu ma kari jirin. Soo hadalka magaca meeshaasoo ka imaaday sidaa maqle.
Si fiican.
Gabadha markaasay "Nuune, Nuune" ii dhihi jirtay maalin walba oo markay i hurdisiinaysa oo kale. Waa mararka qaarna waa yara dhib badnaa saa maqlay. Maxaa la dhahaa, hal marun bay "Akanuunu" camal miya ay tiri saa maqlay.
Si fiican.
Kadib magacii meesha ka bilowday. Akanu, wiilkaas saasaa dhaha, Akanu, Akanu, Akanu. Sheekada saasay ku imaatay, Akanu saasoo ku imaatay.
Waa gabadha, gabar yar waxay qaladay oo magac isku bedela waay.
Exactly, from Nuune to Akanu.
Ah, maasha Allah.
Dadka qaar iska bedelay dhaan, laakiin ma bedelaya, habarteeda ka tahay.
Haye, horta barnaamijka Nala Caweeyey su-aalihiisa caadiga haddaan dhex galaynaa marka. Barnaamijkan Ramadaankan ugu talagalnay horta maalintaadii iyo soonkaagii iyo afurkaagii iyo kulli, alxamdulilah, way kuu fadhisaa rajeynaa, soo ma?
Maxaa la dhahaa, niyow, afur wanaagsan. Waxaa waayey Ilaah maad iska leh. Soonkan niyow si deg deguu ku socdaa, waa aamini la'ahay saaxiibo. Ma anaa u maleeyo mase anagaa weynaana miya, mase deg deguu ku socdaa, saaxiibo?
Waqtiga dhanaa ordaya.
Waqtiga dhanaa ordaya niyow. Ilaah maad iska leh. Almuhim waa kaa.
Wallahi waa saas. Barnaamijka Nala Caweey Ramadaan Mubaarak ayaan ku jirnaa. Cabdullaahi Akanu, waxaan ku weydiin doonaa 12 su-aalood. Waxaan rajeynaynaa su-aalaha inaad nooga jawaabi doonto insha Allah, maadaama aad tahay nin fahamsan waxaan meesha ku hayno iyo program iyo dadka in la madadaaliyo intaba nin fahmi kara maadaama aad tahay.
Hadduu Ilaahay. Fiican. Si fiican.
Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayna waxay tahay, Cabdullahi Akanu, inta badan waxaan kugu naqaanaa inaad prankiyada sameyso, bulshada ku madadaaliso, aad dhibto, aad la kaftanto. Ma jirtaa caqabad kaaga la timid oo xagga prankiyada kaaga imaada dhanka bulshada, oo gacan qaad iyo xataa yacni story yar ma jirtaa? Oo Si guud, si guud.
Dhanka bulshada ma si guud? Dhanka bulshada mise si guud?
Maya, si guud, dhibaato kaaga aala kala kulanta xagga prankiyada.
Niyow, horta prank waa taqaanaa adiga, waxaa waaye yani social media qof khibrad u lahaa tahay, waa og tahay barnaamijkoo ka adagaya, waa taqaanaa, waa fahmi kartaa. Prank markay imaato, aniga waa aragta dadka dhex gala kamarada, dadka la dhex galaa.
Aad u weyn.
Asxaabta qaar oo dadka dhexdooda, asxaabta qaar prank isku dhex sameynaya, iyada xitaa kind of halis way noqotaa mararka qaar, laakiin way fududahay taas. Tan dadka la dhex galaa waa ogta halista ka imaan karto. Wallahi niyow, halisyo fara badan aa kaga imaaday, kuwa caadi normal ah. Mararka qaar waxaa jirta biskoolada laga soo sawiri jiray waaga af Turk ku hadli jira oo kale. Waxaa jiray Turkida qaar oo biskoolada iisoo sawiri jireen oo dhihi jireen, "Hey, what are you doing? Gabdheena maxaa ku samaynaysaa? Prankida gabdhaha ku samaynaysa ka dhaaf." Gabdho qaar oo isoo wici jira ayagana Turkiya jiraan oo waxaa kasoo bilaaba waagii Turkida ya oo dhihi jireen, "Niyow," ayagoo sigaar cawayo kale ka dhex muuqdeen, "Annaga familigeena sigaar nooma ogola camal waaya, maxaa la dhahaa, ha naga duubin camal."
Aad
Ma fahanta?
Si fiican, si fiican.
Naga daay camal barnaamijka sigaarkaas naga dhaaf camal, naga jar. Waa hadda iyadoo ogolaatay. Soomaalida marka loo imaado sidoo kale ayagana aan qofka asoo ogolaada barnaamijka oo raali ma ka tahay aa dhahdo, maybe commentiga negative ama waxyaabo qaar oo caaya inta loogu qoro kale laga yaabaa qofkii muuqaalka iga saar oo kale qofku leeyahay, muuqaalkii la soo dhigo oo dad badan gaaray oo alxamdulilah, ma fahanta?
Uu la xumaana.
Marka caqabadahaas ay soo mara, caqabado nafsiyanna biskooladahaas iyo yani ha kind of biskooladahaas iyo hanjabaado yar yar bisun baa iga yara imaado bes.
Aad. Okay, waa gartay, aada mahadsan tahay. Su-aasha xigta marka, ma jiraa qof youtuber ama waa social media ku jiro oo heer caalami ah oo Cabdullahi Akano a ku dayata, ma jiraa adiga?
Qof heer caalami ah Oo aa ku daydo waa jiraa, been ma sheegayay.
Yaa waa qofkaas?
Yar Turkiya jiro. Delimini aa la lahaa.
Si fiican.
Barnaamijyo badanaa xitaa kasoo koobiyey.
Fiican.
Yarkaasaa jiro, Turki waaye.
Si fiican.
Yarkaasaa ku daydaa. Yarkaas yacni wuxuu sameeyaa barnaamijyo oo maxaa la dhahaa, keligiis oo sameeya barnaamijyo halisana wuu sameeyaa. Laakiin sida kale Instagramkana asxaaba kana, friends kana waa arki doontaa haddaa buuqatid xitaa. Yarkaas Instagramkana wuxuu soo geliyaa waxyaabo dhiirigelinaya, yacni oo ku saabsan nafta, masalan in aad wax qabsan kartid. Maxaa la dhahaa, yarkaas dhibaatooyin fara badan oo kasoo maray YouTube-ka. Jaamacadda wuxuu kasoo bartay amaba oo kasoo qalin jabiyey, maxaa la dhahaa, sportsman la adiga kuliyad sports wax saas oo kasoo qalin jabiyey. Adiga barnaamijyo oo in laga qaybgeliyo oo tviyada waaweyn inay ka qaybgeliyaan ay rabaan way ku adkeeyeen. Asiga intuu heer isgaarsiiyo wuxuu dhahay, "Idinka kaale kasoo qaybgala barnaamijkan." Yacni almuhim, qisooyinkaas waxay tahay qisooyinka guusha oo kale aadaan u jeclahay barnaamijyadaas oo kale. Ninkaasna saas oo uga Waana qofka labaad ee Turkiga ugu subscribe badan loo hadda ku jira, oo kaalinta labaad oo ku jira, may, kaalinta saddexaad oo ku jira hadda, oo youtuber keliya ah, ma fahamtay?
Waa motivational waay. Aada u weyn.
Ninkaasaa ku dayda aa jiro.
Okay, su-aasha xigta. Yes, Cabdullaahi, markii laga reebo nin dhalinyaro wax bartaa tahay sidaan la soconno, markii laga reebo social media inaad ka shaqeyso oo aad hal abuur ka sameyso oo lacagna aad ka sameyso, maxaa kaloo ku professional ah oo ku takhasuso adiga?
Aniga niyow waxaan ahay horto IT aa soo bartay jaamacadda, graphic designerna waa bartay, waxaa kaloo bartay, Allahu mustacaan, adiga waa isku multimedia iyo digital marketing iyo waxyaabahan dhan oo is hoos imaada. Almuhim IT iska dhex, IT aa bartay ama information technology aa bartay exactly.
Masha Allah. Okay, Cabdullaahi, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Takhasuskayga Ya.
Ah, maasha Allah, maadaama nin dhalinyaro tahay, su-aashan aan ku weydiinayno Waxay tahay, haddii maanta la yihahdo Cabdullaahi Kanu qof dumara xula haddii la dhaho, muxuu ku xulan lahaa?
Waayahay. Waa sii dareemaya ii wada.
Haddii qof dumara uu guursanayo ama uu xulanayo gabadha mustaqbalka, maxaa ku xulan lahayd?
Gabadha aniga ah xulanaayo horto waa marka koowaad hal midaa ka eegi lahaa, yacni gabadhan ma tahay mid ay ixtiraamayso bes, mid ama is ixtiraamayno ama mid ay ixtiraamayso. Waxyaabaha kale yacni waa la iskaga baahan yahay. Masalan aniga waxaa jeclahay khaasatan dumarka madmadow, waa jeclahay brother, black skinka aad u jeclahay. Ma aqaano cadaanka ma cunsuriyeynayo, laakiinse gabdhaha waxaa zaa'id u jeclahay aniga black skinka ah oo dabiiciga ee jirkooga oo yacni madow aadka u jeclahay. Laakiin ma ku xiri qofna wax shuruudo kuma xiri iyo waayo sababta waxaan waa calaf ama waa qadar, ma ogtahay? Qofaa maanta adoo heshiisayna laga yaaba berini wax inuu idinsii kalo idinsoo kala dhexgalo, aa kala yaacdiin oo meel kale adiga aa beri guursatid ama meel kale aadid, iyadana meel kale ay aado. Almuhim, marka muhiimadda keliya ka fiirina ama aa ku xulanaya waxay tahay, brother, gabar ixtiraam leh ma tahay bes.
Okay, maasha Allah. Okay, haddii lagu dhaho Cabdullaahi Kanu waddan xulo noloshaada inaad ku noolaato, wadankee xulo lahayd?
Soomaaliya, brother. Whatever happens, Soomaaliya.
Soomaaliya jeclaa leed.
Yacni haddaaya akhrinayay oraah ahayd, "Home is a where Your heart feels it. Yani gurigu waa meesha qalbigaaga uu dareemayo. Aniga waxaa dareemaa Soomaaliya, Soomaaliya, brother.
Aada u weyn, aada u weyn.
Exactly.
Okay, su-aashan waxay ku leedahay: social media qofkeebaa saaxiib dhow ka tihiin, Cabdullahi Kano?
Qofkeebaa he?
Saaxiiba dhow aa ka tihiin social media.
Saaxiibo dhow waxaa hadda ahayn, ukaadi, ukaadi, aa fikirayniyo. Aniga qof kasta saaxiibaa lahay, by the way, waa ogtaa maano. Okay, saaxiib dhow.
Maya, saaxiib iyo asxaab farqiga udhexeeya, mogtahay?
Waxaa ahayn Ha.
Qofa asxaab tihiin iyo qofa saaxiiba tihiin labay kala tahay.
Iniyo Cabdifataax, Fataax Baba, halkanaa ka salaama. Fataax Baba, adaa iisoo labayo.
Aftaax, okay.
Adaa iisoo labayo, exactly.
Waayahay. Okay, halkaana ka salaameynaa dhammaanteena.
Fataax Baba.
Okay.
Inkastoo maalmahan active oo caanka ahaayoo ahaa Fataax Baba lalahaa, saaxiibkay, waa ku salaama.
Su-aashan waxay ku leedahay Okay, maasha Allah. Okay, Cabdullaahi, su-aashan waxay ku leedahay: ma jiraa qof social media ku jiro oo Soomaaliya oo aad talentigiisa iyo xirfadihiisa intaad u aaminsan tahay aad dhihi lahayd, "Niyow, hore u soco, adiga talenteedaa tahay," oo horena aadan u dhihin, intaad isqabateen ama intaad is aragteen ama halkaan aad ka dhihi lahayd, "Niyow, hore u soco," Soomaalida?
Niyow, ukaadi, Soomaalida ma ahano.
Ha, qofkee ka dhihi lahayd ninkaas waa qof talented ah, ama caan ha ahaado, waqtiga ha saacido ama yuu ahaanin?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Social media laakiin inuu ku jiraa muhiim aan naqaano.
Niyow, waxaa dhihi lahaa horta social media Soomaalida dadkeena qaar labay u kala baxaan. Qofna waa xoogsato oo yacni hard working nimo shaqadiisa ku sameeyaayo, xirfadna wuu ku darsadaa. Qofne waa talented oo Ilaahay hadallo iskaga dhiibayo, hadalkiisaasay dadka iskaga daawadaan, ma fahante? Marka talentiyo qaarkeen waa wada haynaa, inta badanne ma hayno.
Si fiican.
Ma fahante? Marka niyow, waxaa horta dhihi lahaa dad badanaa jiro, laakiin laba qofaa inta kasii dhahaa, ma fahante?
Si fiican, si fiican. Ah, way jiraan.
Kow, Asad Xaajiyow, saaxiibkay, intaa ka salaama asigana.
Si fiican. Aada weyn.
Is very talented, yani waa taas waa sheegana, is very talented, keep going aan leeyahay. Labo, adiga niyo, adiga taliye, been ma sheegayay. Xasasooya maanta haddii wax ka qor le dhaho waa ka qori karaa fat. Waxaa tahay director, brother, maasha Allah. Very talented aa ku tahay dhankaas. I don't know sababta in Netflix-ka aa heshiis ula sameyn la-adaa, niyo, ma fahmin ani iyo filmaanta Hollywoodka, brother.
May, waqtigeeda imaanaya insha Allah. Waa jeclaha insha Allah inaan filin Soomaali ee leedahay international aan qeyb weyn ka noqdo. Xagga
Niyo iyo mid kale, mid kale, qof kale, qof kale, qof kale, saaxiibkay Geedisahan, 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 intaa kaa wata, intaa kaa salaama. Geedisahan, the one and only.
I know, I know that guy. Yes.
He is very hard worker ninkaas, aad u dadaalaa.
Ninkaas caadi maahan.
Saaxiibkay waa ninkaas, intaa kaa salaamayna asigana.
I know, I know him, I know him, I know him. Waa aqaanaa.
Ama lama soo koobi karo dadka.
Waa salaameynaa.
Dadkaba way garanayaan, way yaqaanaan dadka dadaala iyo dadka aana dadaalin oo social media dadaal ugu jiro iyo dadka sida kale inta kale ugu jiro, waa la kala yaqaanaa dhammaantood. Ayagana waa salaama.
Su-aasha su-aashii aysan jecleen dhalinyarada in la weydiiyaa aan ku weydiinaya.
Keep going.
Su-aashii aysan jecleen dhalinyarada in la weydiiyo aan ku weydiin doonaa.
Haye, iweydii.
Cabdullaahi Kanuu, xilligan xiriir ma leedahay?
Abaab abaab, xilligan waqti xaadirkan aa la joogo oo Ramadaan lagu jiro, soo ma?
Xiriir dhaba ma leeyahay?
No, been ma sheegi karno. Ramadaan waaye.
Hey. Hey.
Okay, sug bal, sug niyow, waqti xaadirkan may, may, Ilaahayna uu ila ogyahay. May.
Okay, su-aashan waxay ku leedahay: xaggee rajeynaysaa, maadaama ayna soo haysa maalinta ciidda oo ummadda Islaamka oo dhan dunida ay faraxsan yihiin, laysu hambaliyeynayo kasoo gudbistii iyo ka qayb qaadashadii kheyrka bisha barakeysan ee Ramadaan, xaggee Cabdullaahi Akanuu qalbiga ku haya hadduu Ilaahay u suurtogeliyo inuu ku ciido?
Ilaahay yani go-aanka anaga aan qaadanayna iyo go-aanka horta Ilaahay qaadanayo amaba Ilaahay qorshe nala damacsan yahay, laba waay.
Ya, waa kala duwan tahay, way kala duwan tahay.
Annaga waa iska qorsheynayna waxyaaba, laakiin qorshaha Ilaaha ka weyn.
Aad weyn.
Aniga niyo waxaa qorsheynayaa ciidda inaan ku ciido dalkii hooyo. Ya aa qorsheynaya hadduu Ilaahay idmo. Ma ogi wax isbedeli doono.
Insha Allah.
Ciid dalkii hooyo.
May aad u weyn, insha Allah.
Inaan ku ciidaa rajeynaya hadduu Ilaahay idmo.
Si fiican. Okay, su-aashan isla barankiyadaadan u laabanaynaa, marka waa ku xasuusinaynaa inaad tahay nin barankii ummadda ku dhibay koo dheh.
Waaye.
Intaad Soomaaliya joogtay, maadaama ay iska tahay waddan isaga jiro xaalad weli still xaalad amni, waxaana tahay nin prankiyadiisa ay run yihiin. Yani tusaale ahaan aan ognahay prankiyada public prankiga badanaa dhalinyarada dad ay soo diyaariyaan, anaga we know ay kasa sameeyaan kuwa public prankiga sameeya. Prankiyada runta ah waxaan ku tilmaami karnaa keliya mostly kuwa xaafadda laba qof isku sameysay, waxaas run way naqon karaan, laakiin kuwa public prankiga badanaa macal adduunka xataa caalamka badanaa waa la isku sheegaa. Laakiin ani waxaan arkay, aan u taagnaa oo aan u joogay anoo Soomaaliya u tagay booqasho markii dhoweyd, adoo Banaadir ku sameynaya public prank aan cidna kula egeyn oo xaalado badan aa ku gelaysaan markhaati ka ahaa. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, prankiyadii Soomaaliya oo xaalad amni isaga jirta ee soo kabasho ku jirta aa ku dhex sameynaysay, niyahow, ma jirtaa hal dhacdo cajiib oo kaala kulanto halis naftaada ay ku gasho?
Niyow, hadda ka hor mar waa ka yara cabsada waqtigaasoo waxaa jirtay annagoo barnaamij intaa soo duubnayoo, maxaa la dhahaa, way waa duubaynay gaariga intaa soo kiraysanay oo gaariga dhexdiisa ka dhex duubaynay. Waa aragta ani lensi dheer isticmaalaa, lensigiyaa ka dhex duubayn halkaas camal taagnaa.
Aad weyn.
Waa laba dhacdo waaya. Dhacdada koowaad si fudud kugu sheega, halkaas camalaa taagnaa aniga iyo Armaan Caati iyo waxaa aheen markan iyo waxaa aheen, Allahu mustacaan, iyo Cali Caliyang waxaa aheen adu waa badneen. Gaariga intaa kasoo baxno halkaasoo soo dhex fadhiistay. Marka dhibka meeshaasoo noogu imaaday, meeshuu soo fadhiistay. Markaasaa Banaadir waqtigaas waxaa joogay niyow ciyaal niyow tiro badan oo I don't know, ciyaal weeraa waagaas iska kacsaneed. Waa 2023-ka bishii labaad camal ay ahayd, xilliga dhulgariirka dhulka Turkiga oo ka dhacay. Niyow ciyaal weeraa waagaas kacsanaa. Adi niyow kamaradii arkeen, caliyaangaa loo imaaday, kamarada birtaa loogu dhuf, biraa loogu dhuftay, damiyaa laa waxaa iska shiday brother. Meesha Cali kaamirada intuu dhulka dhigtay, tiimkii oo galay oo dhex galay oo dagaaloo bilaabay oo adiga ciyaalkiyaa soo wada ordeen, dhagaxyo waaweyn. Aniga kor markaa ka aragn, aniga Armaan halkaasaa taagnayn oo barnaamijkaa duubaynayba, waa soo orodnay, waa imaanayoo waa dhex galnay. Dhagax weyna inta iga mara waa xasuustaa. Cali sidoo kale wuu ka maray, kooma ahaaleen macnaa dhagaxaas. Waxaa ku badbaadnay yar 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 dhar cadoo niyow meesha fadhiyaa ku badbaadnay oo niyow kor wax u riday, dhag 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 dhag, ma fahanta? Waa la kala orday, bajaajyadii wax noo istaagaya ma lahan, ciyaalka midiye la soo baxeen, kala ordaa meesha ka dhacay.
Bismillah, waa caadi, waa idin raash gareeyeen idinkoo caadi u socdo.
Maalinta adiga yarkaasoo Ilaahay noo bixiyey ma ahane.
Ciyaalkaa dhibkaa ka batay.
Mootaa Marka dambe ordaysa hal mar intaa gacanta ku wada dhiganay xog u istaajinay mootada, way istaagtay, dhagaxa waxa soo dhacooy waa yaabaysaa.
Waa gartay.
Markaasaa hal mar waxaa soo galnay mootadiyaa soo wada galnay, annagoo ilaa shan qof camal gaarina isku soo cariirinay.
Si fiican.
Casri kafeyaa meesha ahayd unbaa Banaadir unbaa dalaq soo dhaan isla markii meeshaas sida kusoo galnay. Midda labaad oo igu cabsida badneeda iyadan waxay gaari dhexdeeda anagoo ku dhex duwayna isla meeshan iyo odayaa soo dhex maray.
Aad weyn.
Targetka waa aragta, targeta horta cabiranay, halkaasa istaaga aniga, qofka halkaas soo maro meeshaasaa kusoo leexjisanaa. Waa aragta marka waa soo leexjistaa qofka marka wax inaa ku sameeya arabo sa targetkayga u keena. Waa aragta qofka markii odayaa niyo marka targetkeyni soo dhex maray, gaarigii oo imaaday. Gaarigii markuu imaado niyo muraayadda wuxuu ka dhex arkay kaamirad, albaabkuu gargaraacay, koraa ka arkay, haddana waa soo orda, waa imaaday. Waxaa dhacday marka inuu dhahay, "Yaala kaamiradan anaa le, yaa wax duuwaya adiga, xagee ka duwaysa, xaggaas itusi." Waa tusinay, waa ku dhex jiraa asiga caadi oo qabanaya. Wuxuu dhahay, "Niyow iska daa wejigeyga, shaatigeygan haddaa garto meel aa iga fakanaysin malaha." Naxdin anigoo dalkii 6 bilood ay ugu dambeysay shaxda ma fahansanin, waa lay caadi laga daadsaday macnaha maalinkaas.
Si fiican.
Masaasaa dhahay, ha warniyow waaya heerkaas dhan u gaaray waa kana Mimiriga dhan qaado, khayr Ilaah kusii, mimrigaaga qaado, nagu kala wad.
Aad weyn.
Wuxuu dhahay, waxaas adaa lagu dhahaa inaad gedisateena laga yaabaaye, adi almuhim meeshaad degantaa waa soo helaa, meel ma iga fakanaysa adiga niyo. Waa naxay, waa cabsaday, waa gacantiisa.
Waa niigu sharciyey baasha, waa idinku sharciyey.
Gacantiisa ugu tirtiray. Wuu tirtiray, markuu tirtiray isbuuc guri ma kasoo bixin, waa xasuustaa cabsi darteed.
Si fiican, maasha Allah.
Marka dambe jawiga waa fahmay, shaqada fahmay.
War waa dareemayaa, waa dareemaya markaan su-aalaha ku weydiinayo ya su-aalaha markaan ku weydiinayo waxay tahay anaan magaaladaas wacyo badan filimo ku sameeyey, marka waa ogahay in xoogaa xaaladaha iska adagtaa ogahay, that's why aan ku weydiiyey.
Dhacdooyinkaas ay ugu dartaa.
Marka niyow, su-aashii ugu dambeysay barnaamijkaan ku weydiinaynaa, aadaan u mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan aana siisay.
Sharaf iyo karaamo, Sharaf iyo karaamo.
Okay, haddii aan ku dhahno Team Soya, bishan Ramadaan, maadaama aan waqtigan quruxda badanna siisay oo aad barnaamijkeena nagala qayb qaadatay, haddii aanu nahay Team Soya aadan kaaga mahad celinaynaa.
Sharaf.
Cabdallah Akanu the Legend, haddaan ku dhahno Team Soya ahaan, fursad waxaan kuu siinaynaa inaa anagana dhiirigeliso ama wax noo sheegto ama aad wax naga codsato.
Ka waran, bal ku soco.
Niyow, horta Xasan Sooya waxa waaye sharafay ii tahay marka mar labaad inaan kasoo muuqdo kanaalkaaga, waana ku faraxsanahay. Waxaa tahay nin saaxiibkeeya, aadna u taageero. Middaa ku dhihi lahaa waxay tahay, I don't know inaad is ogeen, waa dee saaxiibaan noo inaa is dhiirigelina isku leenaa, mogtahay. Waxaa ku dhihi lahaa, brother, waxaa tahay director fadhiyo team Soya dhammaantiinba directoraa tahay. Filmaantaa samayn jirta, brother, wallahi haddii dib loo raaco, haddii la fiiriyo, waagaas cid samaynaysa malaha filmaantaas, ma fahanta? Adiga iyo Maxamed Shibis, Shibis halkanaa ka salaama asigana niyo, ma fahanta walaalka? Marka waxaa ku Saaxiibkay.
Saaxiibka.
So marka waxaa ku dhihi lahaa, brother, maxaa la dhahaa, meesha hadda aa ka haysid sii wad, sii balaare, sii update garee cadaankan iyo inaad lasii tartami kartid oo maxaa la dhahaa, qaybta filmadaas aad nagula sii tartami kartid. Hadda dalkii wuxuu u gudbooyaa inaa aragti in kalema ogiye.
Rajeyna, insha Allah.
Sameynaniyo u gudbooyaa, wax fiicanna waayo, waa ku bogaadina dhammaan. Saasaa ku dhihi lahaa aniga, sii wad, sii update garee, intaasaa ku dhihi lahaa, brother.
Si fiican, aada u mahadsantahay, Cabdullahi Akanu. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij ka mid ah barnaamijka Ramadaanka aan soo deynayn oo ahaa Ramadaan Mubaarak nala caweey.
Ramadaan wanaagsan.
Guys, idinkuna aada u mahadsan tihiin, team Cabdullaahi Akanu iyo team Soya si wada jira. Labadeen aniga legendka waa idiin salaameynaa.
Sharaf iyo Ramadaan wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair.
Waxaa idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Sidaas iyo Nabadgelyo.
Ilaah naga aqbal Ramadaan.